Hay-adaha gargaarka bini'aadantinimo ee caalamiga ah ayaa ka dayriyey xaaladda abaarta ee ka taagan deegaano badan oo ku yaala Somaliland. Warbixin lagu daabacay mareegta ururada gargaarka ee ICAPS waxaa lagu sheegay in xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag ay tahay mid aad uga culus gobollada kale ee Somaliland. Uqaabilsanaha Bariga Afrika ee hay-adda gargaarka Norway ee NRC, Master Geno Tefolo, oo khadka taleefonka Nairobi ugu warramay Ariel TV, waxa ugu horreyn uu tilmaamay deegaanada ay ka jirto saamaynta ugu badan ee abaartu iyo weliba sida gargaar looga geysan karo.
Well, the dire rainy season from October to December was poor. There was not enough rain in
Roobkii dayrta ee bilaha Oktoobar iyo Disembar ayaa ahaa kuwo aad u yar. Gobollo badan oo Somaliland ka mid ah ayay ka jirtaa xaaladdu, hase ahaatee gobollada ugu darani waa gobollada Sool iyo Sanaag.
50% of average rainfall.
Gobolladaas waxaa qiyaastii ay roob heleen keliya 25% ilaa 50 roobkii caadiga ah ee xilligii dayrta.
50% of average rainfall. So this has caused drought conditions.
Master Jin oo aan weydiinay haddii ay jiraan qorshayaal ay qayb uga qaadan karaan kaalmada dadka deegaanada Somaliland ee abaartu ay saamaysay, waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal taakulo oo hay-adooda NRC ah ay gacan ku siinayso dadka abaartu saamaysay, iyadoo sidoo kalena uu sheegay in NRC ay kaalmo ka geysatay abaarihii hore ee Somaliland soo maray iyo weliba saamaynta duufaantii Saqar ee ku dhufatay deegaanada xeebta ee Somaliland.
The international community to help more. There should be more to help the people in Sool Sanaag and also in
Hay-adaha caalamiga ah waxaan ugu baaqaynaa in wax badan ay qabtaan si loo caawiyo dadka ay saamaysay xaaladda abaarta ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo qaybaha kale ee Somaliland. Waxaa kale oo dowladda iyo qof kasta oo Somaliland looga baahan yahay in qayb uu ka qaato iskaashiga lagu caawinayo deegaanada abaartu ay ka jirto.
Everyone, of course, has to coordinate with the local government to bring aid such as to help the people of Somaliland because the drought situation.
Hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland ayaa hore ugu dhawaaqday in ay jirto xaalad abaareed oo saamaysay ku dhowaad kala badh dadka ku nool gobollo badan oo Somaliland ka tirsan. Warbixintan ay soo saareen hay-adaha mucaawinooyinka caalamiga ahna waxaa lagu sheegay in 725,000 oo qof oo Somaliland ku nool ay soo foorsaartay macluul iyo gaajo ay sababtay abaarta daran ee ka jirta deegaano badan oo Somaliland ah. Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.